Xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay tababar soconaya maalin, kaas oo looga hadlayo ilaalinta xuquuqda haweenka iyo carruurta oo ah dadka ugu nugul ee ay saamayso dhibaatada ka dhanka xuquuqda aadanaha. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay culimaaudiin ka kala yimi in ka badan 12 degmo oo ka tirsan gobolada Puntland. Cabdirasaaq Yuusuf Faarax, agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha, iyo Bashiir Yuusuf Maxamuud, agaasimaha waaxda dhowrista iyo sharciyadda xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, ayaa si wadajira uga hadlay ujeedka tababarka iyo cidda ka faa'iidaysanaysa.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan muhimka maanta halkan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland uu ku qabanayo, waxaan idinka mahad celinaynaa soo ajiibitaankii casumaadda xafiiska oo ahayd halkan in tababar hal maalin ah oo laydinku yeeray aad soo ajiibtaan. Run ahaantii hal maalin way yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan sheergalayno ama wadaagno arrimo maaragtay muhim u ah ilaalinta iyo kor u qaadidda xuquuqda aadanaha oo ah shaqooyinka aad sida joogtada uga shaqaysaan. Labada qaybood oo halkan laysugu yeeray oo ah macallimiinta iyo garsoorayaasha ka shaqeeya maxkamadaha iyo xarumaha garsoor dhaqameedka, culimaa udiinka, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen martiqaadkan xafiisku idiin fidiyey halkan inaad isugu timaadaan. Waxaan rajaynaynaa tababarkaas halka maalina inaan ka faa'iidaysano, isla markaana bulshadii aan ka nimi aan uga faa'iideyno wixii aan maanta halkan ka baranno. Waa aqoon isweydaarsi. Dadku waxa weeye waxay wadaagi doonaan macluumaadka jira. Waxaan anagu ka macallimiin ahaan aanu wadno baanu idinla wadaagaynaa, idinkuna khibraddiinna iyo waayo aragnimadiinna shaqo iyo aqoontiin inaanu kala faa'iidaysano baan rajaynaynaa.
Ujeedku waxa weeye tababarkan ama shirkan loo qabtay waa koruqaadidda arrimaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda dadka nugulka ah oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ay ka mid yihiin. Marka waxaa la isugu keenay madashan culimada, madasha culimada waxaa la isugu keenay ujeedkiisu waxa weye waa koruqaadidda xuquuqda aadanaha, dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano, maadaama culimmadu ay kaga jirto meel muhiima bulshada inteeda kale oo ah dadka waanada iyo maaragtay wacdiga iyo duruusta diiniga ah maaragtay bulshada gaarsiiya ama wixii xunna ka qabta bulshada kala hadla, wixii wanaagsanna faraha. Marka muhiimadda marka aa leedihiin oo bulshada aa kaga jidhaan meesha muhiimkaa ayaa waxay ahayd ujeedku in laysu kinkeeno oo degmooyinka laysaga kinkeeno, 12-ka degmo oo shanna Boosaaso Garowe lagu soo qabtay, toddobana Boosaaso lagu qabanayo, inaa isbarataan casharada, maaragtay xog iyo aqoonta isweydaarsanno. Aqoontii diiniga ahayd waxa weye idinkaa xambaarsan oo annaga naga badiya. Xuquuqda aadanahana meel kale kama imaan, waxaa laga soo dhiraandhiriyey ama laga keenay shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka. Wixii ka soo horjeeda diinta Islaamka oo aanaan shuqul ku lahayn, dee waxaan qaadanayno maaha oo waa tuuraynaa, shaqadeenna maaha. Laakiin innagu waxaan ku dhaqamayno ama ku camalfalayno waa wixii waafaqsan shareecada Islaamka weeye. Xuquuqda aan ka hadlayno ma ahan middii waddamada kaleeto ay u yaqaaneen xuquuqda, sida midda tusaale ahaan tan dhaqanxumada oo kaleeto, ama nin nin qaba ama naag naag qabta iyo waxaas iyo maaha. Taas xuquuq maaha, waa gaboodfal iyo meel kaga dhac weeye biniaadantinimada meel ka dhana. Tan aan ka hadlaynaa waxa waa xuquuqda waxbarashada, xuquuqda caafimaadka, xuquuqda maaragtay isu socodka, xuquuqda cadaaladda, xuquuqda amniga, xuquuqda qofku inuu heli karo ama samaysan karo urur ama maaragtay shirkad, xuquuqda inuu qofku hanti yeelan karo, xuquuqda badbaadada, qofku inuu jirkiisa iyo maskaxdiisa ay u badqabto inuu xaq u leeyahay. Taa weeye taan ka hadlaynaa. Xuquuqda barbaarinta carruurta, xuquuqda waanada iyo toosinta bulshada, taa weeye taan ka hadlaynaa.
Xuquuqda gaarsiinta adeegyada kale oo dowladda oo kala duwan oo kaleeto inay dadku wada helaan si siman. Xuquuqda ah dadku inay sinaan helaan oo aysan laysfaquuqin ama haybsooc ama faquuqitaan aysan dhicin. Xuquuqda aan ka hadlaynaa waa middaa weeye oo innagu aynu maaragtay dad islaam haddaan nahay waafaqsan diinteenna islaamka, laakiin ma ahan midda reer galbeedka iyo arrimaha kaleeto innagana ka baxsan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka ujeedkuna waa intaas.
Xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha Puntland ayaa horey tababarada caynkan oo kale ah ku qabtay magaalooyinka Puntland, waxaana yoolka laga leeyahay uu yahay kordhinta fahamka bulshada ee ilaalinta xuquuqul insaanka. Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.